Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen qaabka ay mushaaraadka ku heli karaan ciidamada xoogga dalka. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dowladda daryeel gaar ah ay siiso ciidanka, xuquuqdoodana ay helaan. Waxa uu xusay in tallaabadan ay tahay mid loo qaadayo horumarka iyo weliba daryeelka ciidanka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u muhiimsan, annagoo dhinacyo badan fiirinay, wada hadal dheer kadib, weliba aanan ka wada hadalnay sidii loo dhisi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii loo horumarin lahaa barnaamijkii aan ka shaqeynayna oo ahaa biometric payroll reform, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mushaaraadkooda iyo lagu bixiyo, taasoo aan ka wada shaqeyno wasaaradda maaliyadda iyo annagoo ah wasaaraddii gaashaandhigga, timeline aan qaadanay insha Allahu tacaala.
Maxaa yeelay wasaaradda gaashaandhiggu waxa weeye wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalka maanta foodda hore u saaran in wax weyn laga qabto oo dalka nabadgelyadiisa la soo celiyo. Siyaasadda dalka ku dhisan maanta in mudnaanta koowaad la siiyo ciidamada qalabka sida. Sidaa darteed waxaan fursad u helnay maanta saraakiishii ciidamada u qaabilsanaa maamulka iyo maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhig inay halkan noogu yimaadaan, miisaaniyaddiina aan si qoto dheer uga wada doodnay, annagoo dhowreynaa nidaamkii aynu kusoo soconnay ahayd isla xisaabtanka iyo nidaamyadii aan kula heshiinay hay-adaha caalamka intaba.